Madaxweynaha dalka Bakistan Caarif Alvi ayaa Axadii sheegay in uu diiday saxiixidda laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbiyeen baarlamaanka dalkaasi, kuwaas oo la sheegay in ay kor u qaadayaan awoodda dacwado loogu soo oogi karo dadka loo arko inay kasoo horjeedaan militariga dalkaasi iyo weliba arrimaha dhinaca amniga ee qaranka. Madaxweynaha Bakistan ayaa bartiisii X ee hore loo aqoon jiray Twitterka ku soo qoray: "Ilaahay ayaa markhaati iiga ah, ma saxiixin sharciyadan kale ah wax kabeddelka sharciga sirta qaranka iyo wax kabeddelka sharciga ciidamada Bakistan, maadaama aanan taageersanayn sharciyadan," ayuu yidhi madaxweynaha Bakistan. Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa ansixiyey sharciyadan su-aalaha badan dhaliyey ka hor intii aan la kala dirin bishan Agoosta 9-keeda, kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkooda. Sharciyadan ayaa u baahan ansixinta madaxweynaha si ay dhaqangal u noqdaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku amray shaqaalaha xafiiskiisa in ay sharciyadan dib u celiyaan iyaga oo aan saxiixnayn. Hase ahaatee, wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu maanta ogaaday in qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa ay iska dhiga tireen amarkiisa. Madaxweynaha Bakistan ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa uu been abuuray saxiixiisa, isaga oo ka dhigaya in madaxweynuhu saxiixay sharciyadan. Khubarada dhinaca sharciga ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay dhabarjab ku tahay ciidamada militariga ee awoodda badan, taas oo dalkani u horseedi karta qalalaase dastuur. Wasaaradda shuruucda iyo cadaaladda ee Bakistan oo ka falcelisay hadalka madaxweynaha ayaa ku eedeysay inuu si ula kac ah u daahiyey ansixinta shuruucdan, waxayna sheegtay inuu madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda arrintaas ka dhalanaysa. Ismaaciil Cabdulqaadir, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.